Maamulka gobolka Banaadir ayaa ka hadlay dilkii loo geystay gudoomiyaha degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Waryahayaga Yaasiin Cali Axmed ayaa inoo sii ambaqaadaya warkan.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada caasimadda ee Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Filish iyo dhammaan madaxda sare ee maamulka gobolka Banaadir, dowladda hoose ee Xamar waxa ay tacsi tiiraanyo leh u dirayaan qoyskii, qaraabadii, saaxiibadii iyo bulshada Soomaaliyeed ee uu ka baxay Allaha u naxariistay gudoomiyihii degmada Hodan marxuum Cabdixakiin Cabdiraxmaan Ciise Dhagajoon. Marxuumka ayaa habeennimadii xalay ahayd abbaare 2:00 lagu dilay inta u dhexeysa isgoyska Howlwadaag iyo isgoyska jidka Aadan Cadde kadib markii ay israsaaseen dhex martay ciidamo halkaasi ku sugnaa, waxaana dhacdadaasi ku dhaawacmay laba askari oo ilaaladiisa ka mid ahaa. Kuwaasi waxaan Eebbe uga baryaynaa inuu caafimaad degdeg ah siiyo, ayuu yidhi gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada caasimadda ee Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Filish. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada caasimadda ee Muqdisho waxa uu faray dhammaan hay'adaha amniga ee gobolka Banaadir in baaris rasmi ah lagu sameeyo dhacdadaasi oo la helo cadaalad, la iskulana xisaabtamo mas'uuliyadda shaqada uu ku geeriyooday Allaha u naxariistay marxuum Cabdixakiin Cabdiraxmaan Ciise Dhagajoon, gudoomiyihii hore ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Duqa Muqdisho ahna gudoomiyaha gobolka Banaadir waxa uu sidoo kale si degdeg ah u magacaabay guddi ka shaqeyn doona aaska iyo baaritaanka sababtii ka dambeysay dilka gudoomiyihii degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Dadka Cumar Filish magacaabay waxaa ka mid ah gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee maamulka gobolka Banaadir ahna ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda Mudane Cabduqaadir Maxamed Caana Booro oo ah gudoomiyaha guddiga, iyo sidoo kale Mukhtaar Maxamed Cali Dhagacade, Muuse Cali Aybakar, Saalax Xasan Cumar, Yaasiin Cismaan Jimcaale, Sayni Maxamuud Xaabsi, Mustaf Cali Khayre. Guddigana ayuu gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada caasimadda ee Muqdisho waxa uu faray in sida ugu habboon loo maamuuso tacsida iyo aaska Allaha u naxariistay marxuum Cabdixakiin Cabdiraxmaan Ciise Dhagajoon.